Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, doorashadii caawa uu ku guulaystay Aadan Madoobe waxay khadka ka saartay, waxaa biyo baxay dhaqaale ahaan iyo awood ahaan Damjadiid, Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Shiikh. Nimankaasi kaarhkoodii caawa ayuu ku dhammaaday Aadan Madoobe. Waa taxliil siyaasi ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guulaystay Aadan Madoobe, waxayna damceen in qolada mucaaradka ee Damjadiid inay ku qanciso ra'iisal baarlamaanka qaado, madaxweynahana nasiib ma yeelayo. Maxaa yeelay isagaa raba madaxweynaha. Intaasi waa mucaaradkii. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu guulaystay baan qabaa anigu. Maxaa yeelay, aan taariikhda dib u raacno, doorashadii uu ah ku soo baxay madaxweynaha waxaa ra'iisal baarlamaan noqday ninka la yidhaahdo Jawaari. Jawaari yaa watay? Jawaari mucaaradkaa watay oo aan Farmaajo ku jirin. Maxay dhaxashay? Waxay dhaxashay inuu soo baxo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waxba caawa uma yaalin Cabdikariim Xuseen Guuleed. Xasan Cali Khayre low profile buu qaatay. Hadda fiiriya hadalkayga. Waxaana laga yaabaa xildhibaanadii uu watay qaarkood inay u codeeyeen Xasan Cabdi Nuur. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hambalyaan leeyahay Aadan Madoobe, laakiin siyaasaddii way dambaysaa. Garoonka weyn waxaa isugu soo hadhi doona dee waa Farmaajo. Yaa labayn doonaa markaa meesha taal? Waxaa labayn doona ciddii low profile ka qaadatay doorashadii Aadan Madoobe. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sidaad moodeen maaha siyaasaddu, way ka duwan tahay. Ra'iisal baarlamaan iyo aqalkii sare intuba doorashada madaxweynaha way dhiman yihiin. Muxuu ka heli karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aqalka sare? Anigu waan garanayaa, laakiin sheegi maayo. 98 xildhibaan ee Xasan Cabdi Nuur helay waa kudlad xidhan. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafaya. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ma rabo inaan hoos usii dhaadhaco oo wax badan kashifo. Alxaqiiqa,